Ilaa Galila Xamashida. Ay sax. Marka 1200 ba. Waa sax, waa sax. Baabuurkan ayaan la soconay, alaabtiin iyo wax taas dusha sare saaran, alaabo raashin iyo waxbaana lagu wataa. Halkaasaan ka imanay, halkaasaan u soconay insha Allah. Baalahaasaan raaci doonaa oo nadiin doonta Danwale, tuulo yaroo la yiraahdo in yar noo jirta. Halkana kiniif ay leedahay, buurtaa yar baa lagu gartaa magaalada. Halkaasna waxaa looga baxaa magaalada marka la tegayo Xariira. Magaalada sin yar bay noo jirtaa banaanka magaalada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, maanta waxaanu nahay safar halkaa iyo magaaladii Dirdhaba ayaanu soconnaa, Itoobiya. Xaggan aan joogno waa meeshii basaska laga raacayay, basaskan oo na geynaya xuduudka Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaan dhul aan sii mari doono Itoobiya ilaa waxaan dhul sii mari doono dhan waan sii arki doonaa, waan isla daawan doonaa, waan wada socon doonaa. Ee saaxiibayaal nala socda safarkeenaas wuxuu jeedaa halkaas iyo magaaladii Dirdhaba ee Itoobiya. Insha Allah waxyaabo badan ayaan iisoo wadnaa, dhulkaasoo dhan baan sii daawan doonaa. Halkan baan ku yar sugayaa. Basaskana waa la wada fuulay, laba bas baa imika la buuxiyey. Kan aad arkaysaan oo la raray oo dhaqaaqi doonaya iyo kaas kale oo maaragtay dadku imika fuulayaan, laakiin alaab aan la saarin. Halkan ayaan joogaa oo ku sugayaa baabuurkii aan raaci lahaa. Weli boonna maan goosan, qofkaan israacayna ayaa iga yar daahay, marka saas darteed baan la yar u sugayaa. Saaxiibayaal, safar khayr qabo Allah nooga dhigo. Waan wada safri doonaa, dhul badan ayaan si kala baran doonaa. Ee muuqaalka ilaa bilow ilaa dhammaad la soco, subscribe, like, share and comment. Waa maalin Jimca, saacadduna waa ku dhowaad 7:10. Usbuuc inaan maqnaadaan rajaynayaa. Markaa safarkaas usbuuca iyo muuqaalo badan ayaan rajeynaya inaan fursadda ka faa'iidaysano oo muuqaalo badan badan aan isoo gudbiyo, aan isoo gaarsiiyo insha Allah. Saaxiibayaal, iminka boonkii baan goosanayaa. Boonkii aan ku safraynay baska intaad fuulin, xaggan daaqadan baa ka goosanaysaa boonka. Kadibna halkaas baa baska toos u fuulaysaa, dhib lagaa ururinaya. Xabad boon, xabad boon igo waa mise lacag? Xamse, Xamse, ha ilaa Galila Xamashida. Ay sax. Marka 1200 ba. Waa sax, waa sax. 1200 ma ay shib kaas kota far, kota far in soo celi. Way dhan tahay.
Saaxiibayaal, tigidhkii markaan goosanay ee baskii fuulnay, maalin Jimcaha maadaamay ahayd, waxay noo suurtageli weyday inuu baskii hore inoogu buuxsamo, balse basku xeradii ku jiray naga soo saaray oo banaanka ayaanu soo baxnay. Waxay naga qaadatay ku dhowaad 2 saac iyo badh inaan sii joogno meeshii oo dad aan weyno. Kadib aakhirkii dadku ay soo buuxsameen oon saa ku dhaqaaqnay. Waxay noo sheegeen maalinta Jimcaha inuu laba, saddex, afar ilaa bas inay baxaan, balse maalimaha kale ilaa iyo lix bas inay baxaan. Insha Allah saaxiibayaal, safarkeena noo socon doonaa, inala socda.
Waxaan soo gaarnay xadka Itoobiya ayaa soo galnay. Saad arkaysaan baajaaj iyo forsi ayaa la baaladaas. Baalahaas ayaan raaci doonaa oo nadiin doonta Danwale, tuulo yaroo la yiraahdo in yar noo jirta. Halkaas ayaan ka raaci doonaa bas gaagaab oo loo yaqaano minibus kaabaan raaci doonaa oo nageyn doonaa magaalada aan u soconno maanta safar ku nahay ee Dirdhaba. In badan baan soo soconay oo waan soo daalnay, inkastoo baska aan la soconay aad iyo aad u liitay. Halkaas ayaan ka imanay, waa ka Jabuuti waa dhankaas, halkaas baan ka imanay, halkaasna waan u soconnaa insha Allah. Saaxiibeel nala socda, khayr badan baan isku ognahay. Aan jidka Jabuuti soo soconay, aan xadka Jabuuti dhex soconay, noomay suurtagelin inaan duubno, waayo baska aan la soconay muu joogsan oo maaragtay inay sidaan usoo fuulnay ilaa umaan ku dhadhacnay ilaa iyo xadkii Itoobiya Galiile. Balse kan waxaan u maleeyaa inaan dhowr magaalo aan tuulooyin aan ku degi doono, ku dhawaad saddex meelahaas insha Allah. Magaalooyinkaas waan soo arki doonaa. Saaxiibayaal nala socda, muuqaalkana like, subscribe, share, comment.
Baska aan raaci doono ee aan ku tegi doono magaalada Dirdhabe waa kan. Tuulada Dawanle ayaan ka qadaynay oo qada cajiiba oo canjeero xabashi aan ka cunay, kadibna baskan ayaan raacnay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, xaggan ayaan salaadii ku jamcinay oo ku tukanay. Halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa Biyo Qaboobe ayaa la yidhahdaa, Biyo Qaboobe magacaaba cajiib. Xaggan waxay caan ku tahay xanib ayaa lagu iibiyaa oo dadka Safarka Jabuuti u socda amba Ethiopia ka yimiday ayaa ka qabeeya oo maaragtay inay ka cunteeya. Halkan aad arkaysaan waxaa lagu sameeyaa waa xaniid, xaniid baa lagu sameeyaa oo meeshaas baa lagu dhex ridaa. Saaxiibayaal, insha Allah baabuurkii baa halkaan ugu sugaya, salaadan xaggaa ku jamcinaynay. Iminkana insha Allah horey aan sii socon doonaa. Halkanna kiniifay leedahay, buurtaa yar baa lagu gartaa magaalada. Halkaasna waxaa looga baxaa magaalada marka la tegayo Xariira dhulka la tegaya saa loola baxaa. Markaa saaxiibayaal, insha Allah muuqaalka isha ku haya, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaa magaalada Dirlaba inaga soo duubi doonaa. Dhulkana waa dhul aad iyo aad iyo aad u macaan insha Allah. Asalaamu calaykum. Baabuurkii aan la soconaa naga tegay umalayaaba nooma dhowo uu siitay. Saaxiibayaal, waxaas oo dhan aad arkaysaan waa wada dhul oo maaragtay meherado ganacsi oo laga wada ganacsanayo insha Allah. Saaxiibayaal, baabuurtana waa Ethiopian, saa hore u socdaan. Markaa saa waan u socon doonaa, safarkeenana noo soconayaa insha Allah. Nala socda saaxiibayaal. Saaxiibayaal, xaafadda magaaladan amba tuulada yar waa tuulo Soomaaliyeed, Soomaali unbaa gasha. Kolley boqolaal kilomitir ayay u jirtaa Dirdhabe. Dhulkii aan ka imanay Danwale xadkian baabuur ka soo raacnayna in badan bay u jirtaa iyadna sidoo kale. Halkana jaad baa lagu iibinaya, jaad baa lagu iibinayaa. Laakiin baabuurkaa baan saarnayn, baabuurkaas ayaan saarnayn, ayaan gaaraynaa saaxiibayaal. Nala socda. Waakaas baabuurkaas baa la soconay, baabuurkaas baan tegi doonaa. Skiidkan ayaan ka baqayaaba. Saaxiibayaal, insha Allah muuqaalo badan ayaan Dirdhabe naga soo duubi doonaa. Baabuurkan ayaan la soconay, alaabtiin waa taas dusha sare saaran, alaabo raashin iyo waxbaana lagu wataa. Halkaasaan ka imanay, halkaasaan u soconay insha Allah.
Saaxiibayaal, wadadan aan soconno waa wadada udhexaysa Danwalle oo meesha baabuur ka soo raacnay iyo Dirdhabe. Wadadan waxyaabaha aad ku arkaysid ee cajiibka waxa weeyaan halkan aan joogno oo aad moodaysid station amba meel shidaal laga qaadanayo, balse aan ahayn, oo ah meel ay dadku ay ku bixinayaan baabuur walba uu maro uu ku bixinayo cafwan kharash amba lacag yar oo $1 aada uga yar ayaa maaragtay xagga lagu bixinayaa si lagu bixiyo lacagtii lagu dhisay dekedan loo soo saaro, oo sida loo sheegay in ay Shiinuhu dhisay, saas darteed lacag lagu bixinayo si layskaga gudo deyntii Shiinaha.
Saaxiibayaal, magaaladii Dirdhaba waa taas oo in yar baan u jirnaa. Magaaladii sin yar bay noo jirtaa banaanka magaaladan. Markaas insha Allah khayr badan baan isku ognahay iyo magaalada muuqaalo badan aan iga soo diyaarin doonaa.
Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waan imanay magaaladii Dirdhaba ee safarkeena u soo jeeday maanta oo ahayd maalin Jimca, balse waxay ii noqotay maalin aan ka daba hanaqay in aan maalin Jimca safro oo aan go'aan qaatay inaan Jimca dambe aan safrayn ilaa wax daruuriya ma ahayn, sababtoo ahna baabuurkii aan ku talagalnay hore nagu soo baxo ayaa hore nagu buuxsami waayey. Saas darteed baan u ritaalnay oo waqti dambe aan soo galnay magaaladii aan rabnay in casar dheer aan soo galno. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay halkan oo baskii markaan kala dhacnay, waxaan qaadanay bajaaj. Bajaajtan oo maaragtay inay aan ka qaadanay meel ku dhow Ashawada u dhow, hotelna kuma degin ee xaafadii oo maaragtay inay Dirdhabe ah ayaan kulley aan toos u tagnay, maadaama xaafadaha faamiliku aad iyo aad iskaga badan yihiin magaalada Dirdhabe dhexdeeda. Saas darteed baan u tagnay oon ku degnay xaafad oon habeenkii iska seexanay. Kadibna waa kaas saaxiibayaal magaaladii Dirdhabe, nala daawado quruxdeeda iyo habeenkii siday tahay. Insha Allah muuqaalo kale oo qurux badan, muuqaalo badan oo maaragtay ayaan nii soo gelin doonaa. Xataa xeerka Ciisaha bisha Afrila tegay ayaan insha Allah isagana aan tegi doonaa oo wixii aan kasoo duubi karno aan soo gaarsiin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, khayr badan baan isku ognahay, khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.